Hal arrin oo muhim ah ayaan rabaa inaan isku baraarujino intaanan ka bixin kelimadeydii. Waxay tahay mas'alat alinfaaq, alinfaaqu fii sabiili illah, in wax lala baxo Ilaahay dartii wax u bixisay subxaanahu wa tacaala. Yaquulu almawla tabaaraka wa tacaala: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wahuwa khayru alraasiqiin. Wayaquulu calayhi الsalaatu wassalaam: anfiq yunfiq calayk. Sadaqada yaa bixiya horta? Horta afdal sadaqa aan isweydiino, sadaqada maxaa u fadli badan? Sadaqada tan ugu fadli badan waxaa weeyaan wa anta saxiixun shaxiixun, markaad caafimaadka qabtid inaad wax bixisid. Shaxiixun, adoo ka baqayo faqri. Miihaal, $1 haystaa, inaan ku qurcadaan rabaa, wax kale ma haystin, miskiinoo baahanaan arkay, inaan nus dollar aan siiyo anoo ka baqaayo quraca ina ii gembiso. Haada hiya tana ugu fadli badan sadaqadu. Khayrba haddii la sheego, infaaqba laga hadlo, annaka waxaan fiirnaa dadka jeebkooda buuran yahayo ayaynu ku mashquulnaa. Infaaq iyo ogoona wax loo tara iyo ana wakaafil yatiimi kahaatayni fi ljanna, wixii darajaadka waaweyn lagu gaari lahaa oo nebiga lagula saaxiibi lahaa jannada, waxaan u wareejinaa war Kuwait ma lala hadlo, carabahaasi, Turki, Qatar iyo warka keena, masaakiintan ha loo gargaaro. Kafiilka oo yatiimka la kafaalo qaadanaya imisa ku bixis ma garanaysiin? Carabahaas hadda annakaa joogne maxay bixiyaan ma garanaysiin? Kafiilka, kafaalat alyatiimi, $50. Oo maxaa lagu samaynaa? Cunana waa loogu diyaarinaa, macallinkiisa wax baraayana qayb baa looga jaraa. Waa $50. Qof Soomaaliya oo maanta shaqaynayo bishii $50 helaynin naguma jiro, laakiin jeebka faqiirka manihine, qalbigaynu faqiir ka nahay. Faqrigu wuxuu naga digay quluubta, kaasaan ugu daran. Marka sadaqa ma maqashay, halkaada dollar nus ka bixi. Maa naqasa maalun min sadaqa, si kale ha ku naaqasee maalka. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xoola ah haysatid sadaqa ma naaqusinayso, bal way korinaysaa. Ilaahaana kuu bedelaya subxaanahu wa tacaala. Ganacsiba markaan gelayno waxaan leeyahay meeshaan $1000 ku darso. Haddii $1000 haddaan ku darsado maxaan ka heli? Horta 5 maalmood kadib kunkaadaad helaysaa, kow. Kadibna kunkii faa'iidadiisa haddana shaqaynayso, labo. Sanadka markuu dhammaado $10,000 ay kuu noqonaysaa. Markaasi waa gelaynaa. Tijaara maca annaas waa galnay, laakiin tijaara maca Allaahi way nagu adagtaa. Marka ikhwaani, faqrigu waynu ka bixi lahayne, laakiin inaan ka baxno annakaa diidan. Kullu ummati yadkhuluna jannata ilaa man abaa oo kale waa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ummaddayda dhan jannay gelaysaa u dhan nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa man abaa, qofkii diiday mooyaane. Qaala calayhi salaatu wasalaam, saxaabada waxay weydiiyeen, qiila waman ya'baa yaa rasuula Allah, jannata alfirdows gal yaa diidaaya khayru khalqi illaahi yow? Qaala calayhi asalaatu wassalaam: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Yani ateeca jannuu galay, waman casaanii, kii igu caasiya soo maahan, faqad abaa, waa kan iska diiday janno inuu galo. Jannada Allahna wadageey jamiican. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed.